Siinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax badan ka qaban doonto xaaladaha ammaan darrida ee muddooyinkan kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay sugidda ammaanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta baarlamaanada Soomaaliya iyo Uganda ayaa heshiisyo wax wada qabsiga ku kala seexday magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u sheegtay in heshiisiisa afgarad laga gaaray dagaal dhowaantan laba beelood ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in maamulkiisu uu wax badan ka qaban doono horumarinta adeegyada caafimaadka deegaanadaasi, xilli uu maanta kormeer ku tegey goob caafimaad oo ku taala magaalada Cadaado ee xarunta maamulkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn 44 qof ayaa ku dhimatay weerar kooxo hubaysan ay ku qaadeen masaajid ku yaala goobta lagu magacaabo ama gobolka Borno ee ku yaala waqooyiga bari ee dalka Nigeria. Wararka isboortiga ee aanu idiin haynana waxaa ugu waaweyn kooxda qaranka waddankan Ingiriiska ee da-doodu ay ka yartahay 17-ka sano ayaa kusoo guulaystay koob lagu qabtay waddanka Norway, koobkaasi oo ka qayb galeen ciyaaryahano ka kala socday dalal dhowra oo ka tirsan qaaradda Yurub, iyadoo kooxda kusoo guulaysatay koobkan ee England uu u ciyaarayay wiil Soomaaliyeed oo ah wiilkii ugu horreeyey Soomaaliya ee u ciyaara kooxda qaranka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiiyo fidsan. Kulan looga hadlayo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii wax looga qaban lahaa howlaha nabadgelyo xumida ee muddadii ugu dambeysay ka jirtay caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir. Kulankan waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Shirdoon Saacid. Wariyaheena Cali Yare ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulanka shir gudoomiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayna qayb ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiraxmaan Dheere, taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, loogana hadlaya ammaanka magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho.
Waxaana kulanka oo saacado fara badan soconaya, inta badanna saxaafaddu ay dabajoog ka ahayd, markii uu soo gabagaboobay waxyaabihii looga wada hadlay saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxauna sheegay wasiirku in asbuucyadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay wax badan ka qabteen ammaanka magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu tilmaamay in rag badan oo sheegay inay ku howlanaayeen falalka amnidarida ee ka dhaca magaalada Muqdisho ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen. Waxauna xusay wasiirku in ragga lasoo qabtay ay gaarayeen 39 xubnood, kuwo kaleetana lagu daba jiro.
Tusaale ahaan, waxay burburiyeen gacanta ku soo dhigeen 17 unug oo ka mid ah unugyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ka howlgala, kana wada amnidarrada iyo fadqalalaha ay ku dhaqayaan shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. 17kaas urur ee la soo qabtay oo kuwa qaarna ilaa 11 qof ururba uu gaarayaan, kuwa qaarna ilaa saddex qof inta u dhexaysa. Totalka dadka ururkaas ama unugyadaas ka tirsanaa ee la qabtay 39 xubnood oo dhammaantood ahaa dad lagu raadjoogay hoolihii iyo falalkii kala duwanaa ee muddada lasoo dhaafay dhacayeen, qayb dhowr oo ururka ka ahaa. Qaybo ka mid ah oo isla ururyadaas ah waa lagu raad joogaa, ciidamada amniga ayaa aad iyo aad ugu raadjoogay.
Wasiirku waxa uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada ku kalsoonaadaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan si wax looga qabto ammaanka magaalada Muqdisho.
Waxaan dhammaan dadka oo dhan ku boorinayna inay qayb ka qaataan amniga, maxaa yeelay amniga hay'adaha amniga oo keliya ma sugi karaan. Amniga waa in qof kasta oo muwaadin ah oo aamino inuu asaga waajib saaran inay tahay.
Waa kulankii saddexaad oo muddo bil gudaheeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la qaato hay'adaha ammaanka, kaasi oo laga hadlay si wax looga qaban karo ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale dhinac soconayay dhowr kulan oo looga hadlay isla ammaanka magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir uu la qaatay xildhibaano, guddoomiyaasha degmooyinka iyo qeybaha bulshada ee magaalada Muqdisho. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u sheegtay in heshiis is-afgarada lagu gaaray laba beelood dhowaantan dagaalo ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Wariyaheena Cabdishakuur Shakra ayaa inoo faahfaahinaya qaabka uu dhacay heshiiskaasi iyo sida loo soo gabagabeeyey.
Heshiiska beelahan ayay dowladda Soomaaliya waday maalmihii ugu dambeeyey. Waxgaradka nabadoonnada iyo salaadiinta beelahan ayaa wada saxiixa heshiis ka kooban lix qodob oo ay ka mid yihiin in ciidamada gobolka jooga ay noqdaan kuwo qaran, in isbaarooyinka la qaado, in la iscafiyo oo aan waxba dib layskugu raacan iyo qodobo kale oo dhaxalgal u muuqday. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee beelaha la heshiisiyey ayaa si isku mid ah ugu dhawaaqay inay dhaqan gelin doonaan heshiiska, iyagoo cod buuxana ku taageeray heshiiskooda oo ay ka dambeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta Mudane Cabdilaahi Abyi Nuur ayaa shirka ka sheegay in ujeedka dowladdu ay tahay in nabad ku wada noolaansho ay ka islaaxdo Soomaaliya oo dhan.
Dowladda waxay jirtaa 8 bilood, waxaa ka go'an heer meeshay gaarsiis waa gaar ee ajarka leedahay, laakiin dowladda waxaa ka go'an, saan hore u sheegnay, Looyacaddu ilaa Raaskeegoyn ay dimaro ku socoto.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxa uu dhinaca kale sheegay in heshiis nabadeed oo buuxa ay maanta dowladdu ka gaartay guud ahaan deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey nabad, waxaa lagu heshiiyey xasilooni, waxaa lagu heshiiyey walaalnimo, waxaa lagu heshiiyey iskaashi, isgarabsi ayaa lagu heshiiyey. Sidaa tirahdeen, insha Allahu tacaala hadda maanta waa wada socono, gobolka waa tegi doonaa xuduudiyo iyo taxadadii ilaa intii dadkii odayaasha ahaa ee dhibaatada dhex martay oo joogeen waa gaari doonaan, tegi doonaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan.
Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan waxaa ku wada dagaalamay maleeshiyaad kala duwan, iyadoona gobolkaasi ay yaalaan isbaarooyin, dowladduna ay sheegtay inay ku dadaali doonto wixii heshiiskan ka bilowda in la qaadi doono, gobolkaasina la geyn doono ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta baarlamaanada Soomaaliya iyo Uganda ayaa heshiis wax wadaqabsiga waxa ay ku wada seexdeen magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Heshiiskan ayaa dhanka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa u saxiixay wafdi uu horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. Wariyaheena magaalada Kampala ayaa inoo faahfaahinaysa qaabka uu dhacay heshiiskaasi iyo qodobada uu ka kooban yahay. Waatan waryaheena England.
Heshiiskana lagu sheegay inuu yahay mid lagu mataanaynayo baarlamaanada labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxaa maanta magaalada Kampala ay ku kala saxeexdeen hogaamiyayaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo dalkan Uganda oo ku kulmay xarunta baarlamaanada ee magaaladani Kampala. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo markii ay heshiiskani kala saxeexdeen kadib la hadlay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu heshiiskani ku kala saxeexdeen.
Heshiiskii runtii maanta aanu kala seexanay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Uganda, waxaa wadahadalkiisa uu noo bilaabay bishii Febraayo sanadkan aan ku jirno ayaan wadahadalkeedii habkii aan isu kaashan lahayd aan ka wadnay, wadahadalkaasoo maanta soo gunaanadkay. Heshiiskan oo maanta aanu saxeexnay waa mataaneynta labada baarlamaan, labada baarlamaan oo la mataaneeyo si ay u yeeshaan iskaashi habaysan iyo isdhaafsi khibrado iyo information la isdhaafsado, isla mar ahaantaasina xildhibaan iyo xildhibaan loo xiriirayo iyo maamul iyo maamul, labada meelood inaan magaciisi aan iska kaashano oo ku mataanayno. Xildhibaano ka mid ah inay yimaadaan la shaqeeyaan xildhibaanada halka jooga, iyo xildhibaano ayaga ka mid ah ay noola yimaadaan Xamar, ayagana ay nala shaqeeyaan.
Heshiiskan ayaa noqonaya heshiiskii ugu horeeyey ay si rasmi ugu kala saxeexdaan hogaamiyayaasha baarlamaanada dalalka Soomaaliya iyo Uganda. Iglan Saalax Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Kampala.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhaleeceeyey dowrka dowladaha deriska qaarkood ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho Qoslaye ayaa warkan magaaladaasi inooga soo diray.
Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed oo ay ku biroobeen ku dhowaad ilaa iyo 10 xisbi siyaasadeed oo ka dhisan dalka ayaa maanta waxa uu soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid ah la soo gaarsiiyey TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan. Qodobada ugu muhiimsanaa kuna xusnaa war-saxaafadeedka ayaa waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay ku guuldaraysatay sugidda ammaanka iyo habacsaan xooggan oo xilligana ka jirta dhinaca garsoorka.
Gaar ahaan hadda kiiska ugu dambeeyey shalay maxkamadda sare, marka guddoomiyaha maxkamadda hadlaya aadan ula yaabay mar uu ahaa kiiska waxba kama sheegayno, waana soo gebagaboobay, masena labadi darafe is haysatay oo mid eedeeyey oo iska caddeed kiiska siduu u go'aamiyey hadalkiisa laga fahmay.
Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu shaaciyey in dowladdu ay ku lug leedahay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedka kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaana uu uga digay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanada Kenya iyo Itoobiya in ay ku milmaan siyaasadda dalka Soomaaliya.
Dowladaha dariska nala ah nimanka ka tirsana mar walba yidhaahdaa Soomaaliya saasa yeesho, waa in saasoo loo dhiso, waa in saasoo loo dhiso. Soomaalida sida loo dhisaa Soomaalida taalla, waxna kama khusayso xildhibaanada Kenyaanka iyo kuwa Itoobiyaanka midna.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa dalka in ay ku fududaadeen xilka qaadistii ay ku sameeyeen saraakiisha ciidamada dowladda.
Saraakiil badan oo Soomaaliya oo Shabaab ka saartay waddanka waxaa laga wada qaaday xilalka. Ma aha inaan diidannahay in xilka dowladdu wareeg yahay, xilka dowladdu waa wareeg, maalinba nin baa yimaada, laakiin maaha waxa la fiirinayaa qofka la keenay wixii ma dhaqaajiyey mase dib u dhigay. Intii saraakiil la bedelay, boosaskii laga bedelay, maxaa qabsoon, maxaase loo bedelay? Just waa iga horreeyeen, anigu ma keensan meesha. Qofkan looma fiirin aqoontiisa uu ku joogo, shaqadu qabto. Waxay u socdaan hadda degmooyinka gobolka iyo meelaha yarka fara.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowana waxaa si rasmiya looga dhawaaqay urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta ka howlgasha xarumaha caafimaadka gobolka Nugaal. Haddaba weriyaheena Saciid Axmed Maxamed ayaa warkan magaalada Garowe inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta caafimaadka gobolka Nugaal ee magaciisa loo soo gaabsho NODMA, waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka Puntland, wasiirka waxbarashada, dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala Puntland iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta caafimaadka gobolka Nugaal ee NODMA, Dr.
Artan Baafe oo ka hadlay xafladda waxa uu sheegay in aasaaska ururkan uu ka yimid dhakhaatiirta gobolka Nugaal kadib markay arkeen baahida loo qabo in la helo urur ka shaqeeya caafimaadka gobolka Nugaal.
Daafurka NODMA, Nugaal Medical Association. Nugaal Medical Association waxay ahayd riyo, waxay ahayd idea, aragti ka timid dhakhaatiirta dalkan ka adeegta markii ay arkeen dhibaatooyin tiro badan oo dalka ka jira, haba u daraato bililiqada xoogga leh oo ku dhacday mihnada dhakhtarka.
Doctoresa Xabiiba Nuux Ismaaciil oo iyana goobta ka hadashay waxa ay ka sheekaysay ajandaha iyo muhiimadda loo asaasay ururka dhakhaatiirta caafimaadka gobolka Nugaal.
Ururka NODMA wuxuu u istaagay in dhakhaatiirtu ay iska kaashadaan wixii cilmi iyo aqoon, ayna iska rabqabtaan oo ay la socdaan waxa ka dhacaya haddii uu dhaco dilaaco outbreak oo kale, ama jadeeca dilaacdo ama polio dilaacdo ama shuban dilaaco, siday ugu wada qaybsan lahaayeen.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Cali Cabdulaahi Warsame oo munaasabadan ururka dhakhaatiirta caafimaadka gobolka Nugaal ee NODMA lagu daafurayey hadal ka jeediyey waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan ka wasaarad ahaan ururka NODMA. Sidoo kale waxa uu sheegay inay heshiis wada gaareen kadib markii ay arkeen ajandahooda shaqo ee ay u soo gudbiyeen.
Masaalixdooda iyo interestigooda ay ilaalsadaan, ummaddana iyagoo isku duuban ay u shaqeeyaan. Ururkii koowaad maahan oo caafimaad. Waxaa dalka ka jira ururo kale oo dhakhaatiirtu ay ku bahoobeen, sida gobolka Bari oo ka jiro ururka loo yaqaan Orma, iyo gobolka Mudug oo ka jiro urur kale oo dhakhaatiirta ay ku midoobeen.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isna hadal kooban ka jeediyey goobta waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xafladan ka soo qaybgalo lagu daafurayo ururka dhakhaatiirta caafimaadka gobolka Nugaal ee NODMA. Dhakhaatiir kala duwan oo goobta ka hadlay waxay si midaysan u soo dhoweeyeen ururka NODMA, iyagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan ururka dhakhaatiirta caafimaadka ee gobolka Nugaal.
Marka waxaan odhanaya waxa weeyaan, aanu adkeyno howsha waa cusub tahay, aanu adkeyno, aanu dul qaadano, aanu isdhegaysano.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa shaqada tan aan filayo taana waan wadno inay tahay muxuaha baalayaasha ay ku duulaysay.
Ugu horreysay ee gobolka Nugaal uu yeesho urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta caafimaadka gobolka Nugaal, waxaana tani guul u noqonaysaa dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala gobolka Nugaal oo horey aan u lahayn urur ay ku midaysan yihiin. Sayid Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in maamulkiisu waxyaabaha ugu horreeya uu qabanayo ay ka mid tahay dardargelinta adeegyada caafimaadka deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay maanta maruu kormeer ku tegey goob caafimaad oo ku taala magaalada Cadaado ee xarunta maamulkaasi. Waryaheena Daahir Faarax ayaa warkan magaalada Cadaado inooga soo diray.
Kormeerkan ay maanta sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxay ku sameeyeen xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay kormeerkooda ka bilaabeen isbitalka guud ee magaalada Cadaad, iyagoona sidoo kale dhammaanba soo kormeeray xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Cadaado, sida xarunta hooyadii dhallaanka, xarunta TB-da iyo guud ahaan MCH-da ku yaala magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Kormeerkan madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa uu ahaa ukuurgelidda iyo indhiindhaynta xaaladaha caafimaad ee deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan xarunta maamulka ee magaalada Cadaado. Markii uu soo idlaaday kormeerkii indhiindhaynta ee madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ugu kuurgalayeen xaaladaha caafimaad ee magaalada Cadaado ayaa warbaahinta waxaa si wada jir ula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex iyo xogayaha guud ee caafimaadka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Warsame Abtidoon. Xogayaha guud ee caafimaadka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Warsame Abtidoon oo hadalka ku hormaray ayaa waxa uu si kooban uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee dhanka caafimaadka iyo sidoo kale waxyaabaha ay hiigsanayaan.
Haddaan dib u milicsado sanadihii lasoo dhaafay 2011-kii wixii ka horreeyey, waxaan dhihi karaa Ximan iyo Xeeb caafimaadka dadaalkiisu aad buu ugu yaraa.
Activities caafimaadna kamaba jirin. Dadaal badan oo si wada jira ay u sameeyeen maamulka, bulshada rayidka, hay'adaha samafalada sida caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, iyo bulshada la yiraahdo qurbajoogta ama diasporada, iyo shaksiyaad aada u muhiima, dadaalo wada jira iyo dhakhaatiirta in dhismayaal lagu sameeyo iyo dayactira xarumihii hore.
Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka kormeerka ay maanta ku sameeyeen xarumaha caafimaad ee magaalada Cadaado ay ahayd inay wax badan ka ogaadaan howlaha caafimaad ee magaalada Cadaado, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay sii wadi doonaan kormeerka ay ku sameynayaan xarumaha caafimaad ee ku yaala guud ahaan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Kulley saaki dareemaysaan, aniga iyo goleygii fulinta waxaan aad ugu dhaqaaqnay inaan wax ka ogaano xarumaha caafimaad ee ku yaala caasimadda Ximan iyo Xeeb, magaalada Cadaado. Waxaana ugu talagalnay intaanan gaarin go'aan siyaasadeed inaan ogaano baahida ka jirta ama waxqabadka ka jira Ximan iyo Xeeb, especially caasimadda, heerka baahi ee caafimaad ee jira iyo heerkaan u baahannahay inaan gaarsiino. Daraasaadkaasaa maanta wuxuu nagu kalifay inaan marno rug walbo caafimaad, ama NGO ha ahaato ama isbitaalkii weynaayo Cadaada ha ahaado, inaan ogaano waxqabadka iyo waxa ka jira iyo meesha aan rabno inaan tigsano iyo meesha aan taaganahay. Taasay ahayd maanta kormeerkeena.
Kormeerkan ay maanta sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, islamarkaana ay ku sameeyeen xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Cadaado, ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ay sameeyeen tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Daahir Faarax Axmed, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Cadaado.
Xuska maalinta dhallinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden ayaa waxaa ka qayb galay sanadkan qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku sugan waddankaasi, iyadoo diiradda lagu saarayay arrimo muhiima oo ku saabsan dadka soo galootiga, qaabka ay u tahriibaan dhallinyarada iyo mushkiladaha ay la kulmaan. Haddaba waryaheena dalka Sweden Maxamed Yaasiin Xaaji ayaa warkan magaalada Stockholm inooga soo diray.
Waxaa ka dhacay magaalada Stockholm kulan lagu xuseeyay maalinta dhalinyarada adduunka 12-ka Agost, iyadoo kulankan kasoo qayb galeen qaar ka mida qeybaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana doorka lagu saaray ama hadafka sanadkan loogu aasiyey adduunka uu ahaa: maxaa dhashay in dhalinyarada dhulkooda kasoo dhufto? Maxaa ay dheef ka helaan? Maxaase dhibaatooyin ay kala kulmaan? Haddaba qodobada saddexda oo ay dood dheer dheer ka yeesheen dhalintii goobta isugu timi ay u dhacday sida tan.
Marka gobol saanu ku bilowday tixda gabay: Maxamedow, baryahan waa anigan tirine, in dhaweydba waataan ka tegay ta iyo wowgeede, ma tilmaamin maansooyinkan teeb garayn jiray. Macnaha maansooyinkii iyo wixii o dhan wuxuu dhacayanta si fiican ma u gabinba. Xalun baan tawalay goor dhaxay tahay alleelkiiye, kolkii uumiyuhu wada turqaday tamaani lay keenye, tuu alifka oo dhacay hurdada taw ka soo iriye. Waxaan tabaya mooyee qalbigu taami noqon waaye, tusaalaha adduun iyo walaac la igu soo tuuriye, tog yar iyo baraan iyo anoo tuban ka baaqaya, taaloolayaal iyo anoo taagi sirow jooga, toomaha walwaaleed anoo toro ku maalaya, anigoo tusmada reerkayga talada goynaya.
Laakiin dagaaladii iyo arrimihii kale markiiba arrin mar hore jirtay ayay marka ay riixeen. Marka waa dad marka horeeto marka ko marka arrintaas way jirtaa haddana hadda way kobacday, haddana dadka dhanaa wada rabo inay wada baxaan.
In uu qofku soo hijroodo ama uu soo aado bannaan waxaa keenaysa khibrad yari aan u lahayn qurbaha, waxa la yihahdo alqurba. Haddii marka uu og yahay yani waxyaabaha kasoo ratibmi karaa iyo duruufaha imaanaya, waxaa laga yaabaa inuu in badan xisaabtami lahaa oo ka waantoobi lahaa fikirka markaa ku jira.
Dad ah dadyow ama qof soo haajiray ama kasoo tegay dalkiisii uu ku dhashay ama dalkiisii hooyo oo uu soo aaday dal uusan lahayn. Sababta kale waxa weeyaan dagaal sokeeye, dalkii baa dagaal sokeeye ka qaxay, ka qarxay ama dagaal shisheeye, qofkii wuxuu ku qasbanaa marka inuu haajiro dagaalada. Kow waxaa kaloo ka mid ah shaqa la'aanta, dalku ku nool shaqa la'aan ka jirtaa mise nolol xumo, marka qofku wuxuu raadinaya shaqo inuu helo, wuu haajiraya. Marka waxaa kaloo point saddexaad ah qofku kusoo haajiri karo waxbarasho.
Dhibaatada ugu weyn waxaan dhihi lahaa Soomaalida laftirkeeda, yani isma soo dhaweyna markaan waddanka soo galno.
Qof isagoo yar yihiin dadka waalidkooda, waalid yani iyagoo waalid la socday leeyihin badanaa qof keli isagoo keli socod u yimaadaa, haddana keli socodka markuu yimaado waxaa ku dhacda kelinimo bulshadiisa dhexdeeda.
Dhihi Soomaali ahaan waxaa ku khasaaray dhaqankoodii iyo diintoodii iyo luqadiiba. Dhalinyartana markay siyada waxa waye dhalinyarta markay qowmiyad dhex yimaadaan way fududaasay ugu milmaan.
Waxaa adigu ugu fiican tahay jeceshiisa, laakiin waxa adiga lagugu saameeyey waxaa is leeyahay waa waxqabadkeegu yaraanaya. Arrinta kale, hamiga qofka waa muhiim. Mustafa ka soo hadlay, Soomaalidana waxaa moodaa.
Iyadoo oo aakhirka isugu soo biyo shubatay in dhalintu tahay lafdhabarka ummadda, islamarkaana loo baahan yahay in yoolka ay tiigsanayaan lagu garab istaago, ayaguna meel walba ay joogaan isgarab istaagaan. Xuska maalinta ummadaha midoobay oo asteeyeen dhalinta adduunka ayaa xilligan ku soo aadaya iyadoo si xaddhaaf uga soo baxayaan dhalinyarada Soomaaliyeed dalka, iyagoo ay u soo hayaan tegaya dalalka qurbaha, inta aysan soo gaarina dhibaatooyin baaxad weyn kala kulmaa dhulalka ay soo marayaan. Waxaana tirada ka soo nabad gasha dhibaatada safar hayaan ee dhalintu u bateen, mana jirto fafaalo dadaalo oo joojin karaa xaaladda sii xumaanaysa ee dhalinta Soomaaliyeed. Maxamed Yaasiin Xaaji, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Kulan looga hadlayay nabadda iyo maamul wanaagga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasina ay soo qabanqaabisay hay'ad aan dawli ahayn. Wariyaheena ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani wadatashiga looga hadlayay dhismaha nabadgelyada iyo hirgelinta nidaamka san, islamarkaana ay soo agaasintay dalladda jilayaasha aan dawliga ahayn ee ka howlgasha gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee SOSCENSA, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka wadatashiga oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socda qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, culamaa udiin, qaar ka mid ah dadka u ololeeya nabadgelyada iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee rayidka ah. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay xogeyaha dalladda aan dawliga ahayn ee SOSCENSA, Siciid Birmad Cigaal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ajandaha kulan cilmiyeedkan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay, isagoona dhanka kale ku dheeraaday waxqabadka dalladan ee SOSCENSA.
Nabadgelyada iyo darawanaagga dowladda iyo nabadgelyada in laga shaqeeyo oo darawanaagga iyo macnaha waxaa nabadgelyada dalka in laga shaqeeyo wejiga koowaad oo dalladdu ay degsatay inay ka shaqeyso weeye. Wejiga labaad oo dalladdu inay ka shaqeyso muddooyinkaa soo socda ay degsatay wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo macnaha waxaa weye liberalizationka ama xagga sharciyada iyo sharciyada dalka iyo habeynta iyo sharciyada dalka in la hormariyo. Ugu horeeyo macnaha waxa weye dastuurka dalka oo aad garanaysaan hadda inuu weli qabo qoraal yahay, gacanta Baarlamaanka Soomaaliya uu ku jiro, iyo sharciyada kaloo badan oo macnaha la soo saarayo oo hadda dastuurka ka hoos farcamayo oo aada u fara badan.
Inta uu socday kulanka ayaa waxayna sidoo kale ka hadlay xubno ka tirsan dalladda SOSCENSA iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka, waxaana iyana ay ku dheeraadeen ahamiyadda kulankan. Ugu dambeyntii kulankan wadatashiga looga hadlayay nabadgelyada iyo hirgelinta nidaamka san ayaa waxaa soo xidhay Cismaan Muxyidiin Macalin oo ka mid ah dalladda SOSCENSA, islamarkaana qayb ka ah xubnaha soo agaasimay kulankan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey warmurtiyeed ka soo baxay kulanka inta uu socday.
Maanta wadatashiga shirka waxa uu ahaa see loo xoojin karaa waxna loogu qaban karaa amniga iyo nabadgelyada dalka jirta. Waxaa lasoo bandhigay daraasad ku saabsan sida ugu habboon ama waxyaabaha sababay ama sabab u ah oo mar walbaba soo celceliya dhibaatada dalka jirta oo sababtay, taas oo ay soo bandhigtay dalada SOSCENSA.
Cabdimaad Bashiir Maxamed, TV, magaalada Muqdisho.
Guddigii ka koobneed qaar ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay ka hortagga tahriibka iyo shaqa abuurka dhalinyarada ayaa xalay kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Kadib markii uu kulankaasi soo gebagaboobay, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka warramay halka ay u marayaan hawshaasi loo xil saaray iyo dhibaatooyinka ay leedahay tahriibta.
Raxiim. Shirkayga caawa wuxuu ku saabsanahaa sidii loogu hortegi lahaa tahriibta oo runtii dhalinyaradeenii aada u wiiqday, dhibaatadoodana iminka runtii aada loo ogsoon yahay meelaha ay muxuu ahayey ay ku dambeeyeen iyo inta ku nafweyday. Runtii guddigan waxaa loo sameeyey Sidii looga hortegi lahaa tahriibta, isla markaana sidii dhalinyarada loogu abuuri lahaa shaqo.
Dhinaca kale, waxaa wasiirku arrimaha guduhu sheegay inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay tahriibka dhalinyarada.
Runtii iminka waxaanu adeejinay ciidamo fara badan, hadday yihiin kuwa nabadgelyada ee sirta, hadday yihiin kuwa muxua immigrationka oo halkan way fadhiyeen caawa. Maanta raggii mid ka mid ah oo la raadinaya baa lagu qabtay Wajaale. Marka inaanu aada u xoojino ayaa lagama maarmaana.
Guddigan ayaa ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd sidii dhalinyarta dalka loogu abuuri lahaa shaqa abuur, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay dalka ku soo badanaysay masiibada tahriibka, iyadoo marba marka ka dambaysa dhalinyarada dalku ay dalka ka sii baxayeen. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay maanta magaalada Hargeysa waxa uu ku beeniyey warar la isla dhex marayay oo sheegaya in wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar safar uu shalay toolo ku tegay magaalada Gabiley uu maayar Shucayb Maxamed Muuse xafiisyadiisa ka xidhay. Wararkan ayaa lagu qoray qaar ka mida wargeysyada madaxa bannaan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Maayar Shucayb Maxamed Muuse ayaa warkan ku sheegay war aan sal iyo raatoona lahayn, isaga oo sheegay in shalay toole markii uu safarka ku tegay wasiirka ganacsiga ee maalgashiga caalamiga magaalada Gabiley uu xafiisku u xidhnaa fasax.
Runtii waxaan saaka jaraa'idada headline ku wada arkay arrin ka sheekeynaysa in aniga oo ah maayarka Gabiley laleeyahay maayarkii baa ka qufushay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar wuxuu ka qufushay xafiiskii, wuxuu ka qufushay howlkii dowladda hoose. Waxaan idiin sheegayaa runtii arrintaas inay tahay arrin aan sal iyo raatoona lahayn. Xalle wax ka jiraan runtii aana jirin. Xafiisaan qufushay iyo meelaan ku qufushay iyo xafiisaan diiday midna inaana jirin.
Geesta kalena maayir Shucayb Maxamed Muuse waxa uu sheegay wararka sheegaya inuu ku dhex milmay xafiiltanka ka dhexeeya ee lagu eedeynayo inuu xafiiltan ka dhexeeya guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo la sheegayo inay u tartamayaan hogaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanu arrintaasi ku sheegay mid aan isaga qusaynin, haba yaraatee wax uu kala socdaan aanay jirin, hase yeeshee uu isagu hoos yimaado wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaan arrintan ilaa iyo iminka wax jawaaba ka soo saarin, balse Shucayb Maxamed Muuse waa uu beeniyey arrintaasi. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Iyadoo 15-ka bishan Agoosto la filayo in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha dhaqanka, ayaa waxaa isu soo taraya jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo iyagu u imaanaya inay ka qayb galaan shirkan la filayo inuu ka furmo magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha dhallinyarada reer Hiiraan ee qaaradda Yurub Cusmaan Maxamed Raage iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne si ay kaga qayb galaan shirka 15-kan Agoosto ka furmaya magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Beledweyne waxaa kusoo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo weliba guddiga soo dhoweynta dadka ka qaybgalaya 15-kan Agoosto shirka ka furmaya magaalada Beledweyne. Cusmaan Maxamed Raage, gudoomiyaha dhallinyarada reer Hiiraan ee qaaradda Yurub oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka, ayaa waxaa isaga iyo xubnihii la socday dhammaantood ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay soo gaaraan magaalada Beledweyne ina ka qayb galaan shirkan la filayo inuu ka furmo magaalada Beledweyne oo lagu falanqaynayo arrimaha dhaqanka.
Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa reer Hiiraanka maanta sida sharafta leh halkan noogu soo dhaweeyey Ugaas Khaliif International Airport. Waxaan arkaa ama aan aragnaa dadka la soo dhaweynay isugu jiraan odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waxaan dhihi karaa maaragtay dhammaan bulshada kala gedisan ku nool Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Haddii aan wax yar ka taabto macnaha safarkan, sidaan hore u sheegayba, wuxuu maaragtahay salka ku hayaa dhalinyaradii gobolka maaragtahay runtii nagu dhiirigeliyey inaan imaano iyo gobol nabadeed oo ma aragtahay hadda taallo magaalada.
Inaan maaragtahay shirkaas aan ka qayb galno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaana halkan runtii farxad aan la soo koobi karin. Waxaan ka noqonahay anugu gobolka muddo aad u badan. Intii ku soo dadaashay, intaa ku soo nooleed, ku dhibtoonaysay, dhibaato iyo dheefba gobolka ku heshay, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Maxaa yeelay
Mid ka mid a odayaashii soo dhoweynta ka qaybgalayay oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dadka ka imaanaya dhammaan dalalka kala gedisan ee caalamka ee u imaanaya shirka 15-kan Agoosto ka furmaya magaalada Beledweyne.
Waxaan maanta nimid garoonka. Haddaan guud waxaan soo dhoweynay dad wufuud isku jiro, qaarna Xamar ka yimid, qaarna uu qurbaha ka yimid, kortoodna shirka ku wada foolle. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waxaan idin leenahay dhulkiina waa ku soo dhowaada. Annaga odayaashiyaan nahay, waddanka waa idinka dambeynay. Haddii aad maqneed oo timideenna ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Gudoomiyaha dhallinyarada reer Hiiraan ee qaaradda Yurub ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha kadib waxa uu qada sharaf uu u sameeyey dhammaan dadkii kusoo dhoweeyey gegida dayuuradaha iyo weliba qaar ka mida waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, 15-ka bishan Agosto waxaa magaalada Beledweyne ka furmaya shir looga hadlayo arrimaha dhaqanka, kaasoo uu horay ugu baaqay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ka mid a ugaasyada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Beledweyne.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Waxay noo soo socdaan wararkii caalamka oo ay ku jiraan 44 qof oo ku dhintay weerar lagu qaaday masaajid ku yaala gobol ka tirsan waqooyi bari ee waddankaasi Nigeria, iyo xaaladda dalka Masar oo iminka maraysa meeshii ugu sarraysay, iyadoo booliisku ay bilaabeen inay kala eriyaan dadka mudaaharaadaya ee taageersan madaxweynihii hore ee waddankaasi Maxamed Mursi. Hase haatee markan kusoo dhowaada qaybtii sboortiga. Kooxda qaranka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska oo da-doodu ay ka yartahay 17-ka sano ayaa la sheegayaa inay kusoo guulaysteen koob lagu qabtay waddanka Norway. Koobkaasi ayaa waxaa kooxda Ingiriisku ay ciyaartii finalka kaga adkaatay kooxda qaranka kubadda cagta waddanka Norway ee da-doodu ay ka yartahay 17-ka sano. Haddaba koobkan ayaa waxaa ciyaarayay markii ugu horreysay wiil Soomaali ah oo isagu u safnaa kooxda qaranka ee waddankan Ingiriiska. Wiilkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Cali Afgoye, waana qofkii ugu horreeyey ama wiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee u safta qaranka waddankan Ingiriiska inta taariikhda waddankan Ingiriiska la ogyahay. Haddaba qaabka kulankaasi uu u dhacay iyo ciyaaraha siday u dhaceen ayaa waxaanu ka wareysanaynaa aabbaha dhalay wiilkaasi oo lagu magacaabo Cali Afgoye. Cali Afgoye, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Nadaar, si fiicanan kuu maqlayaa.
Waa tahay, waxaa nooga warantaa ciyaarihii ka dhacay waddanka Norway ee kooxda qaranka waddankan Ingiriiska ay ku soo guulaysteen. Sidee ciyaarahaas u dhaceen? Imise dowladood ayaa ka soo qayb galay kulankaasi?
Nadaar, waa mahadsan tahay. Horta cayaarahaasi waa cayaaro markasta la qabto oo lagu qabto cayaaraha internationalka ee Norway lagu qabto. Marka waxaa lagu qabtaa Norway magaalo la yidhaahdo Xamar. Waxaana kasoo qayb galay wadamo fara badan oo 8 ilaa 8 wadan ayaa kasoo qayb galay. Marka sideedaas wadan ayaa waxaa loo kala qaybiyey A iyo B. Marka afar wadan ayaa wada ciyaarayay. Marka labada A iyo B labada koox ka soo baxdo ayaa finalka ciyaarayay.
Waa tahay, marka kooxda qaranka waddankan Ingiriiska oo iyada kusoo guulaysatay koobkaasi gruubkeeday ku jirtay, yay la ciyaareen?
Waa mahadsan tahay. Ingiriiska waxay la ciyaareen cayaarta ugu horeysay, waxay la ciyaareen Forest Iceland, koox wadan la yidhaahdo. Waxaa kaloo la ciyaareen wadanka Finland iyo waxay la ciyaareen wadanka Norway.
Waa tahay, marka kooxda Ingiriiska ayaa ku guulaysatay koobkan. Ciyaartii finalka waxay la sheegay inay kooxda Norway ka qaadeen. Ciyaartaasi tafaasiil naga sii, imise gool ayay kooxda Ingiriisku ku badisay?
Horta cayaarta Ingiriiska under 17-ka waxay muujiyeen cayaar aad u xiiso badan. Wadamada ay la ciyaareen kulligooda waa maaragtay waa kasoo badiyeen. Finalkan waxay la ciyaareen wadanka Norway, wadanka Norway oo laba kooxood ka socotay, A iyo B, asaga naftiisa. Marka dambe finalka waxaa isugu soo hareen, waxaa lagu qabtay stadiumka weyn ee magaalada wadanka Norway ee magaaladiisa Xamar la yidhaahdo. Waxayna ku dhammaatay ciyaarta 4-0 oo ay ku adkaadeen kooxda Ingiriiska.
Waa tahay, waxaa ciyaarayay ciyaarahaasi wiil Soomaaliya, Mukhtaar Cali Afgooye, oo ah wiilkii ugu horreeyey Soomaaliya ee isagu markaa u ciyaara qaranka waddankan Ingiriiska. Marka adigu maadaama aabihii tahay, halkaa wiilka ciyaaraha oo dhan miyuu ciyaaray mise qaar ka mida ayuu ciyaaray?
Waa mahadsantahay. Afarta game oy maaragtay oy la ay ciyaareenba Mukhtaar wuu ciyaarayay. Saddexda game ugu horreysay wuxuu ka ciyaarayay khadka dhexe. Gameka finalka wuxuu ka ciyaarayay maaragtay qaybta dambe, mana fullback ay dhahaan, numberka afraad ay dhahaan Soomaalida mama.
Waa tahay, marka isaga wax goolal ayuu dhaliyey miyay jireen mise waxa uu ahaa goolal caawiye ayuu ka ahaa? Qaabka ciyaartiisu wax nooga sheeg.
Isaga ciyaaraha wuxuu ka ciyaaray midfield, dhexda ama qadka dhexe. Ciyaaraha markay socdeen waxay heleen kooxda waddanka Ingiriiska banooni oo rigooro ah. Rigooradaas ayaa isaga u dhaliyey waddanka Ingiriiska. Inta kalena maaragtay mana si caadi uu ciyaarayay, laakiin wax goolal kale u dhaliyay ma jiraan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Afgooye oo ah aabbaha dhalay wiilka Soomaaliga ee lagu magacaabo Mukhtaar Cali Afgooye, oo ah wiilkii ugu horreeyey Soomaaliya ee u safta xulka qaranka waddankan Ingiriiska. Weliba waxa uu la soo qaaday koobkii ay ka soo qaadeen waddanka Norway xulka qaranka Ingiriiska ee da'doodu ay ka yartahay 17-ka sano. Cali Afgooye, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan nadara.
Waa tahay daawadayaal, markana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. 44 qof ayaa ku dhimatay kadib markii weerar lagu qaaday masaajid ku yaala gobolka lagu magacaabo Borno ee ku yaala waqooyi bari ee waddanka Nigeria. Haddaba faahfaahin ku saabsan qaabka uu weerarkaasi u dhacay iyo dowladda waddanka Nigeria wixii warara ay ka soo saartay waxaa inoo soo koobaya waryaheena Eman Dhoore oo jooga istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London.
Weerarka dadka lagu laaya ayaa dhacay waa barigii Axadda, xilli dadku ay ku jireen salaada subax, balse warku waxa uu soo ifbaxay Isniintii shalay ahayd, iyadoo arrinta loo aaneynayo isgaarsiinta oo ka go'an aagga mashaqada ka dhacday kadib markii dowladda dalka Nigeria halkaa ku soo rogtay xaalad degdega. Magaalada weerarka ka dhacday ayaa waxaa lagu magacaabaa Karidoodi, waxa ayna qiyaastii 35 kilomitir u jirtaa magaalada gobolka xarunta u ah ee Maiduguri. Ragga weerarka geysta oo xirnaa dariiska ciidamada milatariga ayaa laga shakisan yahay inay ka mid yihiin kooxda mayalka adag ee Boko Haram, taas oo kumanaan qof qudha ka jartay ilaa sanadkii 2009-ka. Wararka kale oo aagga laga wariyo ayaa sheegaya in 12 qof oo kale iyaguna ay ku dhinteen tuulo lagu magacaabo Duma Habtaa oo u dhow aagga Maiduguri. Wararkan ayaa loo aananaya inay ka dambeeyeen kooxda mayalka adag ee Boko Haram. Gobolkaasi ayaa dowladda Nigeria waxay ku soo rogtay amar degdega, waxaana geeyey kumanaan ciidamada si ammaanka loo adkeeyo. Hase haatee taasi maysan joojin xagga weerarada ay geysanayaan kooxda Boko Haram ee dowladda ku kacsan, taas oo doonaysa in maamul islaamiga halkaasi laga dhiso.
Booliiska waddanka Masar ayaa bilaabay inuu markaa ku kala eriyo dadka isu soo baxay ee taageerayaasha u ah madaxweynihii waddankaasi Maxamed Morsi oo iminka xabsiga ku jira. Ayaa booliisku waxay bilaabeen inay dadkaasi kala cayriyaan. Haddaba xiisada ayaa waxa ay ka dhasheen kala cayrintaasi, iyagoo kooxaha ka soo horjeeda nidaamka waddankaasi ee militarigu horkacaya ay ku doodayaan inaanay halkaa ka tegi doonin ilaa sharciyadii waddankaasi la soo celiyo. Mar kale warbixintan waxaa inoogu diyaariyey istuudiyaheena magaalada London, Eman Dhoore. Booliiska waddanka Masar ayaa bilaabay inuu markaa ku kala eriyo dadka isu soo baxay ee taageerayaasha u ah madaxweynihii waddankaasi Maxamed Morsi oo iminka xabsiga ku jira. Ayaa booliisku waxay bilaabeen inay dadkaasi kala cayriyaan.
Haddaba xiisada ayaa waxa ay ka dhasheen kala cayrintaasi, iyagoo kooxaha ka soo horjeeda nidaamka waddankaasi ee militarigu horkacaya ay ku doodayaan inaanay halkaa ka tegi doonin ilaa sharciyadii waddankaasi la soo celiyo. Mar kale warbixintan waxaa inoogu diyaariyey istuudiyaheena magaalada London, Dhoore.
Ciidamada ammaanka dalka Masar ayaa bilaabay inay dhex xulaan oo ay kala ceyriyaan taageerayaasha madaxweynihii hore dalkaasi Maxamed Mursi, kaasoo iminka ku jira xabsi ay maamulaan ciidamada milatariga ee awoodda dalkaasi mararsaday. Arrintan ayaa waxay ka dambaysay kadib markii doorbaxayaasha daacadda ah Maxamed Mursi ay gacanta iskula tageen kooxo kale oo kasoo horjeeda. Dad goobjoogayaala ayaa sheegaya in dibadbaxayaashu ay isticmaalayeen dhagaxaan iyo sidoo kale quraarado holcaya oo gaas uu ka buuxo. Dad badan ayaa lagu soo warramaya halkaasi dhibaato ay ka soo gaartay, iyadoo kooxaha taageersan Maxamed Mursi ay yihiin kuwa mayal adag oo markaasi maskaxdooda ay adagtahay ishaisna ay labisanaynin, islamarkaana ku andacoonaya in halkaasi aanay ka tegi doonin taliyiinta awoodda lagu soo celinayo madaxweynaha hore dalkaasi. Dalka Masar oo ka mid ah wadamada ugu awoodda badan Carabta, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayaa u muuqanaya in iminka dadku ay sii kala tagayaan oo la sii kala qaybsanayo.
Daawadayaal, warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aanu idinkugu soo gudbinay warbixinadii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, isboortiga iyo weliba akhbaaraadkii caalamka intaba. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idinkaga tegaya sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.